الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. أيها المؤمنون، فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا منتنة. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، waxaa maanta in sha Allahu tacaala khudbaddeenna aynu ku qaadan doonnaa xadiis aada u qiimo badan oo ka mid ah axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiskaa ka warramaya qofka wanaagsan ee lala fadhiisanayo tusaalihiisa iyo qofka xun ee lala fadhiisanayo tusaalihiisa. Tusaale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu inoogu sameeyey litaqriibi almacnaa, si uu macnaha inoogu soo dhoweeyo. Waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka wanaagsan ee lala fadhiisanayo tusaalihiisu iyo qofka xun ee lala fadhiisanayo tusaalihiisu ka xaamili lmiski wa naafikhi ilkiir, waa sidii miski qof sida iyo qof tumaala oo buufimo afuufaya, labadaasay ka kala dhigan yihiin. Waa allafu wannashru lmuratab. Laba shay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: aljaliisu saalix waljaliisu suu.
Laba xukunna uu ka dambaysiiyey, ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Labadaa xukun, labadaa arrimood ee hore ayay u noqonayaan. Labada xukun, xukunka hore arrinka hore u noqonayaa, xukunka dambena arrinka dambe u noqonayaa. Culamaau lbalaaqa waxay ku magacaabaan allafu wannashru lmuratab. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagsan ee lala fadhiisanaya aljaliisu saalix baa la yidhaahdaa. Tusaalihiisu waa sidii inaad la fadhiisatay qof cadar sido oo kale, ka xaamililmiski. Miskigu waa cadarka iyo udugga ugu fiican ee ugu wacan. Qof la fadhiistay oo kaluu ka dhigan yahay qofka qof wanaagsan la fadhiistaa. Waxaa la doonayaa oo xadiidku inagu dhiirigelinayaa inaynu had iyo jeer ka fiirsanno cidda aynu la fadhiisanayno, inaynu ka fiirsanno cidda aynu la saaxiibayno. Inaad xulataa la doonayaa saaxiibka wanaagsan. Aljaliisu asaalix waa qofka wanaagsan ee aada la fadhiisanayso. Alsaalix fii diinih, alsaalix fii akhlaaqih, alsaalix fii aqwaalih, alsaalix fii afcaalih, alsaalix fii ma baynahu wa bayna Allah, alsaalix fii ma baynahu wa bayna annaas. Qofka wanaagsan ee xagga Ilaahay iyo xagga dadkaba ku wanaagsan, kaasaa la doonayaa inaad la fadhiisato, inaad la majaalisto, kaa inaad la saaxiibtaa baa la doonayaa. Waxa uu ka dhigan yahay qofkaa qofka wanaagsan la fadhiisanayaa sidii qof la fadhiistay qof miski sida oo kale. Qof cadar sida haddaad la fadhiisato, waa saddex miduun: imaa an yuxdiyak, inuu ku siiyaba, ay imaa an yuctiyak, iyo inaad ka iibsato, wa imaa an tabtaaca minhu. Arrinka saddexaadna in labadaa midna aanad ka helin oo aanu ku siin kaana iibin, laakiin ur wanaagsan aad ka hesho. Qofka wanaagsane aad la fadhiisato ama aad la saaxiibtaana waa sidaas oo kale, wanaagunbaa kaa soo gaadhaya, waad ka faa'iidaysaa, wuu ku waaninayaa, khayrkuu kugu dhiirigelinayaa, xumaanta iyo macaasida ayuu kaaga digayaa. Markay u yar tahay waa marka inta aad la fadhido ama aad la saaxiibka tahay aad iska ilaaliso dhacdhaca iyo macaasida, adigoo saaxiibkaa la tartamaya oo khayrka kula baratamaya. Adugu mar walba waad ka faa'iidaysaa saaxiibka wanaagsan, qofka wanaagsan ee aad la fadhiisato. Wuxuu ku tusaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka xun ee lala saaxiibo ama lala fadhiistana inaad la fadhiisato naafikhulkiir, kaa buufimada afuufaya ee dabka hurinaya, biraha ku shidaya. Waa laba midunkaasina: imaa an yuxriqa hiyaabak, inuu maryahaba kaa gubo oo dhimbiilaha ka soo boodaya dharka ay kaa gubaan, wa imaa an tajida minhu riixan muntina, iyo inaad ka hesho ur qarhmuun. Ilee waxbuu shidayaa intaa xashiish iyo biro iyo waxbuu intaa olkominayaa, in qarhmuun iyo ur xuni ay kaa soo gaadho. Saaxiibka xunina waa sidaas oo kale, qofka xune aad la majaalistaana waa sidaas oo kale, xumaanunbaa kaa soo gaadhaysa. Wuxuu ku seejinayaa taacaadka iyo khayraadka, wuxuu kugu kalifayaa dembi iyo xumaan inaad samayso, wuxuu ku gelinayaa laqwi, wuxuu ku gelinayaa xan iyo dembi malayacan buu ku gelinayaa, wakhtiga ayuu kaa luminayaa, kaa dayacayaa. Waxaa la doonayaa kolkaa inaad eegto oo aad ka fiirsato cidda aad la saaxiibayso, cidda aad la fadhiisanayso. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku cidda uu kolba la saaxiibo ayuunbuu la mid noqonayaa uun. Midkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo. Walidaalika bacdu salaf waxay ku ducaysan jireen in Ilaahay uu siiyo oo uu ku arsaaqo aljaliis alsaalix, qof wanaagsan oo ay la fadhiistaan. Waxa ay ku ducaysan jireen: allaahumma yasir lii jaliisan saalixa, Ilaahayow ii fudaydi Oo ii sahal qof wanaagsan oo aan la fadhiisto. Qays Calqama ibnu Qays Annakhaci ayaaba laga hayaaba inuu yidhiba: "Allahuma yasir lii jaliisan saalixa." Saxaabigii Abudardaa radia allaahu canhu ayaaba Ilaahay uu u dhib yareeyeyba oo uu u fudaydiyey. Dabadeedna uu la fadhiistay, wuxuu arkayba Calqama ibnu Qays Annakhaci sheekh ag fadhiyaba. Markuu waraystayna Abudardaa buu noqdayba. Culimo kaloo iyana salafkii ka mida sidaas si leegba iyana ku ducaysteen in Ilaahay uu ku arsaaqo aljaliisa saalix, iyagana Ilaahay uu u aqbalay ducada. Idan qofka wax laga doonayaa ducadaana inuu ogaado, gaar ahaan qofka taalibulcilmiga ee ardaygaahi inuu ku ducaysto: "Allahuma yasir lii jaliisan saalixa." Cibaad Allah, sidaasaa la doonayaa inaad u xulato cidda aad la saaxiibayso. Tusaalaha cajiibkaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bixiyey, waxaynu halkaa ka arkaynaa jawaasu darbi alamhaal litaqriibi almacnaa, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u samayn jiray tusaalayaasha si uu macnaha iyo nuxurka uu sheegayo uu inoogu soo dhoweeyo. Caalimkii Ibnulqayim raximahullah, isagoo isaguna xadiiskaa ka dibaaqaya, wuxuu yidhi: "Alasdiqaa'u halaatha", saaxiibbadu waa saddex buu yidhi. Alawalu kalghidaa, saaxiibka hore wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi sida cuntada aad cunayso oo kale, laa budda minhu, waa lagama maarmaan, marnaba kama maarmi kartid, cuntada aad cunayso oo kaluu ka dhigan yahay. Waa aljaliisu saalix, waa qofka wanaagsan ee aad la fadhiisanayso. Saaxiibka labaadna, wathaani ka dawaa, saaxiibka labaadna waa sida dawada buu yidhi, yuxtaaju ilayhi waqtun duuna waqtin, mararka qaarkood baa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi kaasina waa qofka ee wanaagna leh, marmarka qaarkoodna xumaan samaynaya, wanaaggiisaasaad kaana uga baahan tahay, waa sida dawada oo kale. Wuxuu yidhi: "Wathaalisu kadaa", ka saddexaadna waa sida cudurka, laa yuxtaaju ilayhi qad, weligii isaga looma baahna, waa aljaliisu suu, waa qofka xun ee lala fadhiisanayo. Waxaa la doonayaa qof wanaagsan inaad la saaxiibto, aad la fadhiisato oo wax kugu kordhinaya diin iyo dunyo, qof wanaagsan xagga diintiisa, qof wanaagsan xagga akhlaaqdiisa, qofka wanaagsan xagga caqligiisa, qof wanaagsan xagga hadalkiisa, qof wanaagsan xagga ficilkiisa, qof sunnihii iyo ariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku toosan. Kaa inaad la fadhiisato oo aad la saaxiibta baa la doonayaa si aad uga faa'iido wanaagga Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo aad u hesho. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cla ixsaanih, washukru lahu cla towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله, waxyaabahaynu xadiiskan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah altarghiibu fi itikhaadi alasdiqaa'i alsaalixiin, in laynagu dhiirigeliyey inaynu saaxiibbada wanaagsan ku dadaallo. Waayo xadiis kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laa tusaaxib ilaa mu'mina", qof mu'mina mooyaane qof kale ha la saaxiibin, cuntadaadana qof taqi ah mooyaane qof kale yuu cunin. Walidaalika Qur-aanku waxa uu inoo sheegay aygii qoladii Asxaabulkahf, nimankii dhallinyarada ahaa ee diintooda la cararay ee Asxaabulkahfiga, ay baa la socday, aygoodii Qur-aankaa lagu xusay. Suuratulkahfi baa weliba dhowr jeer lagu soo celceliyey: "Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid." Haddana waxaa la yidhi: "Sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgayb, wayaquuluuna sabcatun wa haaminuhum kalbuhum." Intaasoo jeer baa aygoodii la xusay. Maxaa loo xusay aygaa? Xayawaanka kuwa ugu liita ayuu aygu ka mid yahay. Meelaha kale, suuradaha kale aan Suuratulkahfi ahayn, ayga waxaa lagu sheegaa iyadoo la liidayo, la xaqirayo, la quudhsanayo. Laakiin Suuratulkahfi markaa la sheegay aygaa Asxaabulkahfiga, Waa la sharfayaaba, waa taa lagu celcelinayo saddex jeer ba aayad qura wa kalbuhum haddana la leeyahay. Maxaa loo xusay ayga? Liannahu saaxaba asaalixiin, wuxuu la saaxiibay dad wanaagsan, wuxuu la rafiiqay dad fiican, sidaasaa isagiina kolkaa lagu xusay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan annahyu can suxbati ahli suu'i wa shari, diidma laynoo diidaya inaynu la saaxiibno dadka xunxun. Maalinka qiyaame dadkii xumaa ee xumaanta ku saaxiibay iyo macaasida beri bay kala noqonayaanoo iyagaa isugu darnaanaya. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxaa Ilaahay yidhi dadkii saaxiibbada ahaa adduunyadii ee kufriga iyo macaasida iyo xumaanta ku saaxiibay, maalinta qiyaame barhkoodba barhka kaluu cadow u noqonayaa, col daahii go'ay bay isu noqonayaan, kuwii muttaqiinta ahaa mooyaane. Kuwaa muttaqiinta ahi sidii adduunyadaba khayrka ay ugu saaxiibka ahaayeen ayay aakhirana jannada saaxiib ku noqonayaan. Waxaa la doonayaa kolkaa saaxiibka wanaagsan inaad ku dadaasho, qofka wanaagsan inaad la fadhiisato ee wax kaaga kordhayaan diin iyo adduunyo. Can ilmar'i laa tas'al wa absir qariinahu, ama wasal can qariinihi, fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi, wasaaxib uli tuqaa tanal min tuqaahum, walaa tasxab ilardaa fatardaa maca alradiy. Ha eegin qofkee, waxaad eegtaa saaxiibkiisa. Haddaad doonayso qof inaad eegto caynka uu yahay iyo dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa, saaxiibkiisa uun eeg. Fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, saaxiibku saaxiibkiisa ayuu ku daydaa. Saaxiibka wanaagsan baa la doonayaa kolkaa inaad ku dadaasho. Saaxiibkii alimaam Ashaafici uu yidhi, haddii aan waayo adduunyadaba waan macasalaamaynayaaba. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: salaamun cala addunyaa idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifa. Wuxuu yidhi adduunyada gebigeedaba waa macasalaamaynayaa haddaan waayo sadiiqun, waa saaxiib, saduuqun runlow ah, saadiqu lwacdi, ballanka weliba ka rumeeya oo ballanka ilaaliya, oo munsifan weliba caadila oo cadaaladda ilaaliya. Macnihii saaxiib wanaagsan haddaan waayo adduunyadaba waan macasalaamaynayaa buu yidhi, oo qiimaba ilama leh. Salaamun cala addunyaa idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifa. Waxay noogu filan saaxiibka xun iyo aaya xumada ama cidhib xumada uu leeyahay. Abu Taalib, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib gaalnima ayuu ku dhintay. In badan buu nebiga daafici jiray. Markuu sii dhimanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimi, wuxuu yidhi: adeero, laa ilaaha ila Allah dhe, kelmaddaa ku dhawaaq, Ilaahay agtiisa ayaan kaaga doodayaaye. Laba nin baa se ag fadhiyey, laba saaxiiboo xunxun, Abujahal iyo Ibnu Abi Umaya, iyana xagga kaley kaga akhriyeen: ma diintii aabbayaashaabaad ka tegaysaa? Ilaa uu ku dhintay Abu Taalib, huwa calaa millati Cabdilmutalib, sidii buu ku khaatuma xumaystay. Saaxiibka xumi sidaasuu khayrka kuu seejinayaa, khaatumada kuu seejinayaa, xumaanta iyo macaasida iyo laqwiga iyo dembiga iyo malaayacanka iyo wakhti lumiska uu kuugu horseedayaa. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma yasir lana julasaa'a saalixiin, allahuma yasir lana julasaa'a saalixiin ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Allahuma aslix alraaci walraciya, allahuma aslix alraaci walraciya. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.